Waa sidii oo kale khatadooda. Yani markay la diilgaraynayeen 1st of January, raggaa ka soo shaqeeya arrintaas. Ma ahayn keliya, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u yeeray Biixi, Biixina Xasan u yeeray. Waxaas waa iska annaga filinkii noo shidhnaa. Wa markay badaha iyo arrimahan waaweyn imaado, xoogag adiga kaa waaweyn ayaa wato. Xoogagaasiiti marka waxay adeegsadaan dad individual siyaasiyiin ay adeegsadaan oo maslaxadooda weyn u fuliyo. Marka ay arkaan khatar inay ku imaan kartana, dib u gurashay sameeyaan. Waana kuwii iyaga sameeyey Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraadkii, intaba way ku wada jireen, way taageersanaan in deal noocaas uu dhaco oo la wada ogolaado oo saxiixii lagu dhufto qalinka oo Xasanna saxiixa.
Barnaamijka Ifiyoon alaaba ku wareysana haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo ka mid yahay Abuukar Arman oo haatan nala jooga, wakhtigiisa qaaligaan ooga mahad celinayno. Waraysigan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay, qiimeyna waxaanu ku samayn doonaa siyaasadda ku wajahan Etoobiya, damaceeda dowladda Turkiga, Masar iyo weliba gudaha Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hub la soo geliya maamul goboleedka Puntland oo sharci darro ah. Horeyna waxaa jirtay kii loo soo geliyey gobollada koonfureed qaar ka mida, gaar ahaan Galmudug, oo dowladdu ay tiri waanu baaraynaa. Wax allaale iyo wax ilaa iyo haatan kasoo naasacadaaday ama bulshada ay ola soo noqotayna ma jirto. Dhinaca kale, shir ka socda magaalada Garoowe ayaanu eegi doonaa iyo guud ahaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Abuukar waxaanu uga mahad celinaynaa qoraaladiisa iyo weliba hadalladiisa dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo muqadasaadka lagu waardiyeynayo ummaddaanu ay leedahay. Waxaana uu caan ku yahay inuusan ka gambanin waxa markaas uu arka xaqiiqada, dadkana oo runta u sheega. Abuukar, sharaf iyo karaama ay tahay inaanu ishor fadhino. Ilaahay mahade ha ka gaadho iyo adigoo naga aqbalayba. Soo dhawo.
Okay, jazaaka Allahu khayran Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan intana daawanaysa insha Allah.
Abuukar walaalow, sawir guud marka hore ka bixi bal xaaladda dalka uu ku sugan yahay aragtidaada.
Walaalow, horta bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta annagoo dhan waxaan rajaynayna waa wax fiican, waa khayrka unaan rajaynaynaa iyo dhawaaq fiican inuu noo soo yeero. Sida maanta xaalka yahay waa ka duwan tahay runtii, yani rajadeena tii Ilaahay waa gooni. Annaga waxaan ka hadlayna un waxa noo muuqdo, siduu Ilaahay ka yeelay kol walba mar walbaba noqonaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxa noo muuqdaan cabir ka samaynaa. Dadka intooda badanna ama siyaasigaanay taageersan yihiin ama ka kaley taageersan yihiin ama maamul goboleedkaanay raacsan yihiin ama ka kale. Badanaa markaad yacni taxliil yar samayso, aad tiraaho qaabkaanay wax u socdaan, lamana muuqato inay tahay wax oo kheyrka noo hogaaminayo, way dhibsadaan. Marka taas waxay iga tahay afeef oo hadafka ma aha in maamul goboleed ama shaksi lagu maago ma aha, laakiin xaalka uu waddanka ku sugan yahay guud ahaan in looga hadlo. Aniga waxaan isleeyahay marxalo ka xun kolleyta ma soo marin qaabka uu waddanka yahay hadda. Qofaa isdhihi karo horaan hadalkan u iri iyadoo maamul kale uu jiro, waana run. Dhowr jeeraan waxaan ku celceliyey sida maanta xaalkeenna yahay. Maamul kastaba maamulka ka dambeeyo ama madaxweyne kastaba uu ka dambeeyo uu ka sii xun yahay, marka laga reebo laba madaxweyne oo aan xilligoodii xilligii loo igmaday aanan dhammaysanin, waa Cabdiqaasim Salaad iyo Shariif Sheekh Axmed. Labadana ma dhammaysanin 4tii sano. Laakiin intooda kaloo dhan waxaad is leedahay midka maanta joogo ka berrita noo yimaadaaba ka sii xun, xaaladda meel kale oo ka xun geyna. Waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin aniga kolleyta saasaan qabaa. Maantana marka haddaan Xasantiisa usoo noqono iyo maamulka maanta jiro iyo xaaladda aan ku sugannahay, wal waddan kalena nooguma jiro oo cid kastay u muuqataa, qof kastaa maanta og haddaanan laysan tiraynin. Soomaali midaysan meeshii ma joogto, ciidan midaysan oo waddan deris oo hostile oo maalin walbaba handadaad ku haayo Soomaaliya la isaga dhicin karo ma noo jiro oo ma joogaan. Annagoo xaaladdaas ku suganaan haddana maalinba dhinac u boodnaa oo aan siyaasado aan laga fekerin oo iska caatifo ah oo kolba dhinac ula boodnaa. Marka taasna waxay keenaysaa mar walbaba Mowqifkaagii hore mid ka sii xunbo inaad maanta taagnaato, ama strategy la'aanta sidaan u erabi kolba mar darbigiisaad ugu dhufanaysa, adigaba inaad halis gasho oo dadkaagii adiga aad iska hor imaadaan. Adiga waxaan ula jeedaa yani dowladda dhexe iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iyo maanta siday yihiin. Qabaa'ilkii waan wada ognahay in dagaallo dhexdooda meelo badan uu ka jiro, oo xataa languageka marka aad dhegaysato mid dadkii Soomaaliyeed oo rajada yar lahaa xataa rajo tirayso, ama YouTubeyadan YouTuberskan waalan oo maalin walba celinayo sheekooyin oo cadaawada un sii kicinaysa, sii holcinaysa, iyo kuwa maanta xukunka noo haayo, wax badan oo farqi oo u dhexeeya runtii ma laha. Waxaad u malaysaa hadallada carabka inaan la ilaalinin oo kolba wax la iska soo tuuraayo, cadaawadii un sii holcinayso. Marka masawirka guud oon aragno runtii yani waa mid aan rajo ku gelinaynin sidaan, laakiin warkaygaba ku bilaabay, tii Ilaahay waa gooni, Ilaahay siduu doono ka yeeli karaa. Shaksi aanan maanta filaynin ama group aanan maanta filaynin aan lagu badbaadi karaa, Ilaahay ka yeeli karaa. Taasna waa midaan rajaynayno, ku ducaysanayna, laakiin sida xaalka maanta yahay mid fiican ma aha.
Hagaag, haddii aynu usoo dhaadhacno Etoobiya damaceeda ku wajahan inay xarun military base ay ka hesho biyaha Soomaaliya iyo markaas xarun ay halkaa ka dhisato ayay doonaysaa. Ganacsi arrintaana waa soo dhaaftay, meelo badan bay ganacsi fursado kaga haystaa, waxaana la isku wada waafaqsan yahay inay arrintu intaa ka ballaaran tahay. Iyaguna ma aysan qarinin, waa caddeeyeen. Dowladda dhexe Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, horey ayuu badda usoo difaacay, waanu la soconaa berigii hore xilli dowladdiisu ay markaas ay ka awood yaraytan sida loo maareeyey, iyo weliba dowladda Masar iyo Turkiga oo ku jira. Aragtidaa ka qabtid waa maxay? See u aragta arrinta?
Walaalow, horta taariikh mid yaraan waxaan dhihi lahaa, warkayga ku bilaabi lahaa, insha Allah jawaabtayda ku bilaabi lahaa. Sida maanta Israa'iil marka arrimaha Soomaaliya, I mean arrimaha Israa'iil laga waraystay, Falastiin iyo dhibka ay geysteen iyo sheekada goormay bilaabatay, waxay ku soo koobaan ay kusoo celceliyaan October 7. Waxay ka dhigaan sheekadoo dhanba inay bilaabatay 7dii October, berigii ay Xamaas duulaanka kusoo qaaday. Annagana maanta sidii oo kaleetaa noqon xukuumaddeena iyo dadkeena. Markaad dhegaysatay sheekada Etoobiya oo dhanba waxay bilaabatay January 1st 2023 ay bilaabatay, 2024, sanadkan bilowgiisa waayo goorta ay bilaabatay. Taasna horta xaqiiqada way ka fogtahay, aaday ugaga fog tahay. Ana Etoobiya damaceeda iyo waxa ay doonaysay intaasoo sanana waa kasoo digaynay, oo dad annaga naga maskax fiican oo naga taariikh og ah hortayna kasoo hadli jiray, waxna badanna kasoo qori jiray. Anigan waxaan kusoo biiray dadkaas 2006. Berigaas ilaa iyo maantadaana arrimahanan ka digay. Beriga ay ciidan samaysanayeen waa ka digayn, markay maraakiibta soo iibsadeen waa ka digayn, waa 10 sano ka hor. Berigaasna Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne noo ah, Xasan one aad xasuusatay, cid wax ka dhihi jirtay malaha. All of a sudden Ethiopia waxay noqotay Ethiopia nagu soo duulaysa January 1st. Marka labadii waxaan rabaa inaan kala saaro midaan munaafiqiinta ah oo munaafiqiin siyaasadeedaan ka wadaa, tu diineed kama wado. Nifaaq camali iyo nifaaq diini iyo kala jira, caqadi.
Sax waay.
Kala jira. Aniga waxaan ka hadlaya munaafiqiintii siyaasadeedaan ka hadlaya, oo dadkana si loola hadlaya xaqiiqadan ay ka duwan tahay. Marka annagoo taas raad raacayno, madaxweynaheenna wax badan uu ka ogaa dealkaas, raallina wuu ka ahaa. Ilan dealka ma ahayn Etoobiya iyo maxaa la yidhaahaa iyo Somaliland oo deal samaysanayo un ma ahayn. Sheekadan waxay qusaysaa waxa loo yaqaano juqraafiga siyaasadeed ama geopolitics. Xooga kaa waaweyn oo dana kaa waaweyn leh oo badahaas rajo ka leh oo soo fikiro, strategically u fikiro, sabarkii istiraatiijiyadeedna la yimaado, oo sanooyin sugo inay maanta khitadoodii soo qortaan, waxa ay doonayeen ay soo qortaan. Waa geed camboo kale, maantay abuurtaan, way ogyihiin 10 sano inay ku qaadanayso. 10 sano kadib ama 5 sano kadib ama 3 sano riyaan GMO 3 sano iyo 2 sana laga hadla, laakiin geedka cambo waan ognahay mudduu qaata.
Ka dambay gurtaan. Waa sidii oo kale khatadooda. Yani markay la deal garaynayeen 1st of January, raggaa ka soo shaqeeya arrintaas. Ma ahayn keliya, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u yeeray Biixi, Biixina Xasan u yeeray. Waxaas waa iska annaga filinkii noo shidhnaa. Wa markay badaha iyo arrimahan waaweyn imaado, xoogag adiga kaa waaweyn ayaa wato. Xoogagaasiiti marka waxay adeegsadaan dad individual siyaasiyiin ay adeegsadaan oo maslaxadooda weyn u fuliyo. Marka ay arkaan khatar inay ku imaan kartana, dib u gurashay sameeyaan. Waana kuwii iyaga sameeyey Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraadkii, intaba way ku wada jireen, way taageersanaan in deal noocaas uu dhaco oo la wada ogolaado oo saxiixii lagu dhufto qalinka oo Xasanna saxiixa. Waxa dhacay waxa waaye, berigaas hadda ka horna aan ka hadlay, laba dowladooda ishortaagtay dealka oo aan markaas fadhigii ka qayb galay. Labada dowladood waxay ahayd Masar iyo Eritrea. Labada dowladoodna Badda Cas dana waaweynay ka leeyihiin, iyagaana noogaga xaq leh oo yani bad ahaan. Labadii dowladood waxay yidhahaan, Etoobiya hadday soo gasho dagaalan ka xigna, waa iskaashanaynaa, meesha waa carqaladaynaynaa, dhibaan ka kicinayna. Maraykan iyo Ingiriis iyo dadkii pen holderska Soomaaliya ahaa oo go'aamada waaweyn oo Soomaaliya marka la gaarayo, UNT iyo danaha waaweyn oo Soomaaliya marka laga hadlayo, raggii qalmaanta noo hayay, dib u gurashay sameeyeen, because dagaal weyn inuu meesha ka dhaco ama dowlado oo ay adeegsan kareen inay kulli asxaab u arkaan inay isku khilaafaan arrinkii, dan istiraatiijiyadeed uguma jirto. Marka dib u gurashay sameeyeen. Dib u gurashadii marka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ha labadaba dan uma ahayn, labadaba dabaa ku hor shidhnaa oo dan waxa u ahayd bahashan in la kala tuuro, la boobsiiyo. Waana tii 29 bisha December sanadka shirka markuu dhammaaday, mar allaala markuu Jabuuti shirka dhammaaday, waa tuu Biixi tagay Addis Ababa. Dealkii waa tii oo feermadii lagu dhuftay ama la yiri in oo is-afgaradka noocaas inay sameeyeen. Tiyaa marka waxay keentay shucuur cusub kicisay, maxaa la yidhaahaa, caatifooyin cusub kicisay. Waana tan hadda maanta kolba meel uula dhacayno oon leenahay Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya waa sidaan na yeelayso Etoobiya. War Etoobiya annagoo dhanay dan noogu jirtaa inaan iska qabanno, waana taan lahayn hala iska qabto. Weligoodna way rabeen inay sidaan sameeyaan, laakiin Soomaalideenni iyo dadkii madaxdeenna ah ayaa mar walbaba dadka waxay u kala saarsaaraan ethnically. Kuwii horena waxay ahaan Tigrayga na dhibi jira oo Etoobiyaba ma ahayn. Kuwii kasii horreeyna Amxaaray ahaayeen oo na dhibi jirtay oo madaxa nooga taagna. Kuwa maanta joogana waa Oromo ayna. War waa Ethiopia oo from Axmed Gurey ilaa iyo maantadaaniiti dan kale oo rabta inay waxaan oo dhan laqdo. Taasaysan marka dadkeenni madaxdeenni aysan weli ilaa iyo maantadan fahmin. Waana tan oo yani awowayaasheen iyo dadkii runtii yani aad isleedahay taariikhda wax ka ogaa ay fahmeen berigii ilaa iyo Etoobiya ay timid ilaa iyo Balcad agagaaraheeda moogta ay qabsatay, sidaan wada ogna. Markaasaa maalin naag masaga tumayso Hiiraanay arrintan ka dhacday, tafaasiil kale anaan kusiisayn, masagay tumaysa. Markaas waxay ku qaadaysa masagada iskuma dadaalinaysa, taytayleya timir igu taal manaan taag taagsada waa tagaa, ay sidii ku tumaysay masagada. Waa la weydiiyey. Markii la weydiiyey naagta waxay ku jawaab waa fakirka Itoobiyaanka. Dowladdaa laga hadlaya, shacabka kama hadlayna. Shacabka waa dad fiican. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye dowladda oo imberatoriyadda ahayd oo awood kororsi iyo dhulballaarsi iyo maskaxdaas un ku shaqayso. Marka wuxuu ahaaba hadafka way fahamsaneed macnaha iyada waxay leedahay Itoobiyaanka wuxuu rabaa basically taytayley. Taytayley waa meel yar oo Balcad u dhow aan timir ku abuurtay, macnaha manaan taag taagsadana waa taga taga. Waa strategic thinking, waa tan annagana naga maqan. Waay maalin Ilaahay keeno shucuur cusubaa dadka la geliyaa, waa la kiciyaa, kolba dhinacaa loo boodaa. Marka waa ku dheeraaday, garaale haw, laakiin.
Waa gartay. Waxaad tiri Madaxweyne Xasan arrintan waxbuu ka ogaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu hadduu nala joogi lahaa inuu odhan lahaa arrintaas waxba kama jiraan, badda horaan ugu soo dagaalamay, haatan waa u dagaalamayaa, geed dheer iyo geed gaaban baan usoo fuulay. Markaa leedahay maxbuu ka ogaa, maxaa caddayn oo adigu haysaa?
Walaalo, caddaynta iyadaa isfurfurtay, soo maaha? Xilligaas iyo wixii ka dambeeyeyba iyagaa kala hadhadlayay. Xilligaas iyo inta ka dambeysay wasiirkiisa Cali Balcadaa ka hadla, jawaabaha ay bixinayeen circumstantial evidence wax la yidhaahaa sidaan ognahayba markii jariimo ay dhacdo, jariimada qofna asagii oo gacanta kula jiraa lagu qabanayo, qofna markii wixii la isku xirxiray sawirkii kuu soo baxay qofkaas maya qof kaleba ma samayn karinba jariimada. Iyaga taas wayba ka sarraysaaba, iyagaaba iska khilaafayo afkoodana ka yiri. Shalay maahan daraad nin professor oo magaciisa ii gooyo ma aqaan, baryahan social media iyo la wadwado, aniga aqoon umali runtii, laakiin markaasaaba iigu horreysan magaciisa maqlay. Laakiin waxaa la yidhi waa dadka afkaarta curiyo Ethiopiankana aad ay u dhegaystaan. Professorka hadalkiisa waxaa ku jiray in UK, US, Norway daduu soo tiriyey, dowladuu soo tiriyey, oo wuxuu yidhi intaba way taageersaneen. Waa intii aan dhahayo macnaha January kulli waxa fiiri way ay u taageeraysaa Maraykanka. Horta waa inaan fahmo ama Ingiriiska uu taageeraya badaha. Waxaan caatifo kuma salaysna. Sidaan u niribo, juqraafiga siyaasiga wuxuu aad u xiisaynayaa dowladaha waaweyn gaar ahaan waxay aad u xiisaynayaan badahan strategiga oo muhiimka. Dantooda weyn waa intaas. Taas waa inay gaaraan. Markay saaxada sidaan u fiiriyaan, adiga choicekaaga waa Soomaaliya, Soomaaliyadan aad aragto oo yacni oo Soomaaliya kama wado, waddanka aan wada naqiinni kama wado, maanta jirtaan ka hadlaya oo schizophreniga ah oo un calan leh iyo kursiga UN oo maasha Allah tabaaraka Allah, waa labada maroon dowlad u egnahay. Intaas dhaafsiisan dowladba ma nihin, umana ekin, umana ekin, mana nihin. Ma fahamta intaas? Marka yay la saaxiibayaan ama yay kula sharaakoobayaan arrinta? Ma Soomaaliya oo kale kula sharaakoobi karaan? Qof kastoo miir lagu fahmaya jawaabta. Jawaabtu waa maya, lama sharaakoobi karaan Soomaaliya oo kale. Etoobiya waxay fiirinayaan taariikh ahaan, waa dad oo system leh degsan, meaning haddaad hebel wax kula sharaakooday, ka ku xigana wuu tixgelinayaa, meeshuu sheekadii kasii wadaa.
Continuation aa jira.
Ha, continuation aa jira. Annaga 4 sano kasta dowlad cusubaa noo imaaday. Dowlad cusub hadda markaan kule adduunka meel ay ka jirto ma waa madaxweynihiyaa baxaa, ra'iisul wasaarihiyaa baxaa, intii wasiirheedoo dhanaa wada baxayso, baarlamaankii oo dhanaa wada baxaa. War weligeed lama sheegin.
Xididada loo siibaya.
Ha, kulli haddana square one aad kasoo bilaabaysaa, waxaad keenaysaa niman cusub oo hadda kadib shaqadii la bara.
Abukar, adaa ku watay, waxaana inta badan dhacda heshiisyo horey loo galay in la kansalo, kuwo cusub la saxiixo.
Waa kaas, waaba taan ku leeyahay. Marka qof annagaan is oqoonin, laakiin ummadahii kale oo dhan waana yaqaana, waana na barteen. Xalanana meesha waxa kaagaga buuxa dadku daraaseed way og yihiin, waxaan oo dhan way og yihiin. Marka yaa waa cidda ay la sharaakoobayaan? Maxasan ay la sharaakoobayaan 2 sano kadibna ama sanad iyo bar kadibna meesha kasii tagaayo oo qof kale la keenayo? Maya, waxay rabaan keliya inuu howshaas fuliyo, isagana dana gaara loo fuliyo, ama magaciisa la weyneeyo, ama waxun waxun oo meesha ka helo. Taas saasay u shaqaystaan. Kuwii horena saasay ahayn, kuwii kasii horreeyana saasay ahayn. Marka that's waxaan mar walba ugu soo noqnoqdoon idhaa, war haddaanan fahmin dhibkana haysto, dawadii ma heli karno. Cudurka horta waa inaan fahnaa.
Waaya, dowladda Soomaaliya waxa ay heshiis la saxiixatay, horena isugu dhowaayeen, taariikh fogna ay leeyihiin dowladda Masar, in Masar ciidamadeedu ay markaas u yimaadaan inay kaalmeeyaan Soomaaliya. See aragtaa? Inkastoo aan waxo ku hayo inaysan combatant aysan ahayn oo dagaal aysan ka qayb galaynin, laakiin logistiga iyo waxyaala noocaasa iyo dib u habeyn ciidamada iyo tababaro ay ka caawinayaan. Soo dhow.
Waa run, qaybta dambe oo hadalkaaga waa kugu raacsanahay. Kuwa maanta joogo waa kuwa ciidamo logistics loo keenay oo hadafkooda oo dhan waxa waaye inay dhul
Abukar, may maqashaa? Daawadayaal, waan isku soo noqonaynaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday Qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa kugu raacsanahay. Logistics waay waxay u joogaan hadda groupka hadda lasoo hormariyey. Mar walba oo ciidan waddan kale la geynayana saasoo kale la sameeyo, waa iska routine jiro in dad mataqaanaa lasoo hormariyo xirfaddaas leh oo connectionkii iyo meeshii la degi lahaa iyo waxoo dhan sii diyaar gareeyo. Laakiin ogow, waxay haystaan 3 bilood. Macnaha hadda waxaan October oo kol dhowna soo food hayso, October, November, December, January waaye marka ciidankooda ay bilaabayaan insha Allahu tacaala inay galaan kuwii ATMIS ah. Iyagaas dagaal Ethiopia toos uguma socdaan, oo waxay u socdaan waxa waaye wixii sabotage loo yaqiina oo inay carqaladeeyaan macnaha, ama ay xiriiro la sameeyaan kuwan Ethiopia kasoo horjeedo, jabhaadkan Ethiopia. Iyo maanta waan ognahay xaaladda Ethiopia ku sugan tahay, tuteenna ka daran. Taas inay ka dhex faa'iidaystaan, iyagoo markaas hadafkooda weynna uu yahay mid iyaga gaar u ah, oo sidaan wada ognahayba Masar jiritaankeedii khatar ku jiro, oo biyo xireenkan hadda ay Ethiopia samaysatay iyo dhaawaca uu Niilka gaarsiiyey waan wada ognahay, sheekada waa ka dherganahay. Marka hadafkaasa ugu weyn mid ay u imaanayaan. Hadaf ugugu jiray strategigoodana wuu ahaa, haddii aad xasuusato 10 sano ka hor ninkan, 11 sano ka hor intuusan inqilaabka samaynin Sisi, sabab asbaabihii oo lagu riday Mursi ka mid ahaa dacayaadkii loo isticmaalayay. Maalin isagoo shir kula jiro wasiiradihiisa kala duwan, kii amniga, kuwo kale oo adiga mataqaa muqaabaraadka, iyagoo wada fadhiyo ayaa in laga duubay live lagu sii daayey, YouTube-kooba ku jiraaba iyagoo shira. Nin ka mida wasiirada wuxuu leeyahay waa inaan mataqaanaa taageernaa jabhooyinka Soomaaliya ka dhisan, dowladda Soomaaliya, waa inaan carqaladaynaa Etoobiya, kuwa Etoobiya ka dhex jira inaan taageerno. Waxyaalahaas oo dhan ay ku hadlaayeen. Haddana caadiba ugu hadlaanoo saxaafadooda iyo waaba sii horiyaanbo that concept, macnaha dagaalan galaynaa iyo Somaliland xataa qaarkood ay yiraahaan macnaha inay iyagaas xataa ka ogolaanayn inay ka goosato Soomaaliya oo kale, language oonan fiicnayn oo runtii aan caafimaad lahayn, laakiin way adeegsadaan waxaas oo dhan oo danna nooguma jirto. Aniga waxaan qabaa danteenna haddii aan runtii rabno inaan Etoobiya ka hortagno ama iska dhicino, kow waa teenna inaan xalino. Haddii aan annaga midoobin oo aan mataqaana hal dhinac ka soo wada jeesanin, Etoobiya aan iska celinaa wax la yidhaha ma jiro, absolute yaan lagu riyoon.
Waayahay, waxaa jirta Etoobiya iyo Soomaaliya iskuma hayaan oo keliya arrinta ku saabsan baddan iyo xaaladan iyo taariikhda fog ilaa Axmed Gurey aad soo taabatay, laakiin waxaa jira in la doonayo ciidamada ATMIS in gebi ahaanba laga saaro dhammaadka sanadkan haatan aynu ku jirno. Arrintaas ma kuu muuqata?
Walaalow, ATMIS iyo UNSOM labadaba waa isku mid. Waa waxaan mar walbaba ku magacaabo dib u hindiska fashilinta ama siyaasadda Soomaaliya. Dib u hindiska maxaan ula jeedaa? Magacdaas unaa lagu soo babedeshaa: UNPOS, UNSOM, AMISOM, ATMIS. Maantana magac kale kuu yeelanaysa, waa isla wixii. What is the difference? Maxay ku kala duwan yihin? Waxba kuma kala duwan. Marka waxa waye mar walba waxoogaa dhawaaq yar aan samayno on dhahno war nimankan annagaa rabna inaan ismaamulno, annagaa rabna inaan waddankeena ilaashano, ilan dowlad madax bannaan ma noqon kartid haddii aadan adiga xuduudahaaga ilaashan karin. Marka mar allaala markay maqlaan dad sidaasoo kale u hadlaya ama UN ta laga yira ama meelo kale, waa techniquegii un wixii lagu soo bedelaa maalin walba waa, laakiin waa fashal cusub sidii oo kale. Haddana 10 sano kadib haddana dib aan ugu noqonaynaa, ma tirtirnaa kuwaanoo magac kale ma ku bedelanaa? Annaga ma aha go'aankaas dad kale ee xalanaa iskale, iyagaasaana sameey. Laakiin aniga wax farqi ahoo ay ii samaynayaan runtii ma jiro, waa the same thing.
Waayahay, Koonfur Galbeed qaar ka mida siyaasiyiinteeda ayaa ka carooday Lafta Garan hadalladiisii, waa ogeyd.
Markii saddexaad ayuu qabsami layahay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Puntland muddo dheer bay ka maqnayd. Waxaan maqalnaa qaar ka mida madaxda dowladda dhexoole waa loo dhan yahay shirka, Puntlandna ay maqan tahay. Haatan Koonfur Galbeed waa dhutinaysaa baa leeyahay. Axmed Madoobe walaac baa laga muujinayaa. Sidee u aragtaa Koonfur Galbeed iyo arrimaha Etoobiya iyo shirkan qabsami waaye intaba?
Walaalo, waa wixii aan hore u soo aragnay, waa midaan hadda ku lahaa dib u hindiska fashilkay ka mid tahay. Macnaha magacda un haddaanba bedelno oon dhahno waxa is haysto Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe is haysto, shirki ma dhacaayo. Hadhowna aakhirka waxay kusoo dhammaanaysaa teendhadii hala wadato. Tii maxay kaga duwan tahay hadda waxa jira? Waxba kagama duwana. Qof kasta walaalkiis markuu amini waayo, walaalkiis shaki ka galay oo yacni dhib weyn kala gaaray oo aan welina laga heshiinin, welina laga toobad keenin wixii na geeyey marxalada aan maanta aan ku sugannahay, aan weli xataa laga wada hadlin maxaana helay, say meel intay wax ka qalloocmeen, cid isweydiisa ma laha. Meesha unaa laga sii wadaa, waa magacdoona isbedelayso, waa the same thing. Kuwan hadda is haystoo dhahay ma u tagaayo iyo bal berrita fiirso markay shirka u dhacana, insha Allahu tacaala aniga adiga telefoonaan ku wada hadli doonaa, ku dhahaya waa kan, waa nimankii amarkayaa lasoo siiyey maanta isdhudhunkanayanay mataqaanaa election kala samaynayan ama selection. Waxba kagama duwana kuwii hore. Annaga noo cusub yahay filimka, annaga waxaan ula jeedaa caamada yani. Alxamdulilah.
Waa gartay. Waxaa jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud alkudhagiisu wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa, caalamka heshiis lahaa. Waxaa muuqata haatan Etoobiya marka laga soo tago iyo dibadda, waddanku hadduusan gudaha ka dhisnayn oo madaxweynuhu uusan taageer haysanin oo shacabku dowladnimada iyo cadaaladda ayagu aysan waardiyeysanaynin, way adag tahay si loo maareeyo. Annaguna waaba kasii daranahay xanuun la yidhaahdo kansar oo la yidhaahdo federalism baa ummadda lagu soo dhex tuuro, lagu kala wiiqayo. Bal arrintaa diiradda saar halmar.
Walaalow, intaa tiriyaabay ugu filan. Waa runtaasaad u sheegtay, waa u faraysgaraysay. Federalismka dhibka ugugu weyn uu nagu hayaa. Soomaali heshiisna ma jirto. Adduunka heshiis hadday la tahayna, heshiis waxay la tahay nimankii oo calooshooda shaqaystayaasha ahaayoo wax boobkii khayraadka iyo rabay inay boobaan, kuwaasay heshiis adduunkana la tahay oo kalba meel ay u falaygareeyaan, ay u duulaan si ay khadka u mariyaan. Intaas wax dhaafsiisan Soomaali heshiisna ma jirto, adduun ay heshiis la tahayna ma jirto. Laakiin waxa waaye waa laga shaqayn karaa oo rajabeel ma jirto haddii dhabaheedii saxa ahaa loo qaado. Waana in si daacadnime, walaaltinime oo Soomaali ay wada hadasho, danaheeda ka tashato, la qirto dunuubtii la galay, la isku hoyo, la iscafiyo. Markaasaa waxaa dhici kartaa in ay bilaabmi karaa in la is-aamino. Dadka maanta jooga, walaalo, isma aaminsana. Dadaan is aaminsaneenna wax ma wada yeelan karaan, waxna ma ka wada shaqayn karaan. Marka waxa u fudud isaga oo ama yani shaksiga, ma rabo inaan lafta gareen gaar ahaan u maago, laakiin ama isaga ha noqdo ama Biixi ama Deni ama ciday doontaba, waxay isku aamini karaan Itoobiyaanka, laakiin walaalkiis iskuma aamini karo. Dadka markaad sheekadaas u sheegto way yaabayaan, waxay leeyihin, Why uu Itoobiyaanka isugu dhiiba?" Wal Itoobiyaanka ugaga roon siduu isaga u arka. Markaas wuxuu leeyahay kana aa igaga daranba Itoobiyaanka. Aamin darra, is aamin darrada meeshay taallay ay ka mid tahay ay hoosta ka xariiqaysaa. Haddaan la heshiin, dib u heshiisiin dhabi haddaan la helin, intaan aan hadda aan aragnay iyo mid ka xunba waa nagu soo socotaa. Ilaahay naga koriya, laakiin waxaan ka hadlayaa waaqica iyo daahirka noo muuqdaan ka hadlaya.
Waayahay, waxaa jiray hub Galmudug hadda ka hor lasoo geliyo, layiri Etoobiya ka yimid, baaritaan baa ku maqan baa la yiri, war ilaa haatan lagama hayo intaanu la soconno. Mid kaloo cusub baa lasoo geliyey maamul goboleedka Puntland. Intaad la socotid hubabka ayaa ka dambeeya, maxaa ku sababay saacaddan in hub lasoo geliyo dalka gudihiisa oo markaas qalalaaso laga kiciyo?
Walaalow, dib haddaan gadaal u noqdo, macnaha berigii, maxaan lahaa, cadaadiska hubka laga qaaday Soomaaliya, aniga dadkii kasoo horjeedaan ka mid ahaa. Ma ahan inaan diidanaa inay dowladda hub yeelatay ku difaacdo waddanka. Waxaan wuxuu ahaa war xilligeedii ma aha, waqtigeedii lama jiro.
Hadda haddaad ogolaato, waxay noqonaysaa inaad kuwa kale oo dhanna u ogolaato, then waxay noqonaysaa mashaakil aadan mataqaanaa aadan maarayn karin. Haddana tiyaa dhacday. Waxaa maanta shalayto social mediaha la soo geliyey la taliyaha amniga ee madaxweynaha oo leh macnaha December 2deeda iyo wixii ka dambeeyo cid allaale ciddi doonto way dalban kartaa hub, maamul goboleedyada iyo inta kaleba uu lahaa, af buuxa ku lahaa. Bal haddii ay Puntland dalbatay, ay soo iibsatay hub, maxaa ku jaban marka? Shalayta adaaba lahaa, in adaaba ogolaado oo xalaaleeyey mogta. Marka waxaas waa waxaan ugala jeeday ilaa iyo dib heshiisiin dhaba uu ka dhaco, ilaa iyo Soomaali ay ka midowdo, in mataqaanaa loo ogolaado inay qabaa'ilkii iyo maamul goboleedyadii hub soo iibsadaan. Marka taasaaba horta aslanba qalad ahayd. Marka way dhacaysaa tan iyo tu ka daran. Hadda weli waaba kuwa la maarayn karo, yani Puntland iyo maxaa yidhaahaa iyo Galmudug, kuwa hadda yani la soo geliyay ayaantii dhexdaas oo mataqaanaa hal qabiil gacanta u galay. Hadhow mid ka daranaa imaanayso. Qof kasta waxa loo baneeyey Soomaaliya meeluu sharci ka jirin, xuduudo ka jirin, oo yani aan ciidan ilaaliya xuduudihii uusan jirin, cid kastaa keensan kara. Anaa keensan kara, adaa keensan karo inuu hub waaweyn.
Shirka BDRC ee ka socda Garowe, dad fara badan baa ka hadlay. Madaxweyne Waara hadalkiisa ayaa aada loo hayaa, madaxweynihii hore Hirshabeelle. Maaqan muuqaalkaas inaad daawatay. Shirkaas guud ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Maxaa is leedahay wuu kasoo bixi karaa?
Walaalo, shirka yani waxyaalahan ma ogtahay, dadku waa isximis badanaa socdo oo yani hadda groupkii, maxaa la dhahaa, dowladda dhexe waxay ku dhawaaqday shir aan qabanaynaa, xaggii kale shiraa laga qabtay. Timinga markaad fiiriso waxaad leedahay waa dad uun isxusuleynaya. Horta niyadiba ma sama oo yani ma loogala ujeeddada ma aha seen wax ku xallinaa ma aha. Ujeeddada waxa waye sanadka saddexaadaa la gala waaya, waa sanadkii tartanka, sanadka siyaasi kasta uu jaakadiisa inuu la soo baxo, maasha Allah, yani erayada ugu fiicnaa meesha ka dhahayo oo dadka ay warhaayaan for a while. Then marka laakiin haddaad dib u noqotood isweydiiso oo rewinding xusuusteenna aan ku samayno, dib u ceshano wax yar, waxaan xasuusanaynaa shakhsiyaadka. Mid ka mida waaba magacooday madaxweyne ii hore Shabeelle Waara ka mid ah. Intay mowqifyadooda muxuu ahaa dhinaca Ethiopia, dhinaca dib u heshiisiinta, dhinaca mowqifyadooda muxuu ahaa? Marka haddii aad taas xisaabta ku darto, weji kalaa kuu soo baxa. Laakiin siyaasiga waa siyaasi, nifaaq siyaasadeedna waa iska jira. Erayada uu yiri, hadalka uu yiri, inta yaroo la faafinayay, 100% waan ku raacsana. Inta yar wixii ka zaa'ida ma ogi, laakiin aniga waxaan ka hadlaa siyaasiyiinteenaan aqaanaa. Taariikhdan kama bilaabo daqiiqadaas uu hadalka yiri. Filekiis waa in la fiiriyaa qofka, yani muxuu soo qabtay, muxuu soo sameeyey, intuu mawduucdan ka taagnaa, mowqifkiisi hore muxuu ahaa, goormuu isbedelay, goormuu ka toobad keenay wixii hore oo dhan. Mashaakilkuu ka mid yahay isaga. Yani dadkii shalay markii qabaa'ilka wax loo qaybinayo, hubkii iyo magaciiska, dadkii u sacbatumaayo Macawiisle iyo magaciisa lahaa. That is part of the problem. Waxa ay hubka Puntland u keensanaysa, because andacada waxa koowaad ay ku andacoonayaan waxa qabaa'ilaa la hubiyey. So waa beentay. Marka waxaa saas in loo xisaabtamo waay marka oo runta laga sheegay. Markuu qofka xaqa ku hadlana la yidhaha waa xaq wuxuu sheegay, markuu been sheegana la yidhaha beenuu sheegaa qofkan oo siyaasad points yani.
Waayo, gabagabadii, haddii ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad talo hawada u marin lahayd, maxay noqon lahayd?
Midaan ku celceliye mar walbaba, walaalayaalow, awaamirtan aan ka qaadanayno shisheeyaha iska dayno. Annaga teenna haddii aan xal u helin, wax faa'iido aan keenayna ma laha, cid is-aaminaysa ma laha, waddan aan soo dhacsan karna ma laha. Waddanka gacanteenu kasii bax, maalin maalinta ka dambaysana waa kasii dara. Marka waddanka horta aan soo dhacsano, waxayna horta markaan helno annagaa isku qabsanayno teenna, mataqaanaa xisaabtami doonna. Bad marka hore horta annaga hal jiha aan kasoo jeesano, tii ma hayno. Marka ilaa iyo taas laga helane, waxaan noqonaynaa dad un u adeego shisheeye oo kolba meel laga soo amro, masaalix oo ajnabi mar walbaba fulinayo.
Siday rabaan ha isku soo mataqaanaa qariyaan, laakiin aakhirkii waxaad ogaanaysaa danahan danaheennaba ma.
Hagaag daawadayaal, kaasoo Abuukar Carmaan buu ahaa oo aan noo warramayey. Shaksi laga dhargeeya ma ahan ama waktigiisa qaaliga, siduu waktigiisa qaaliga noo siiyey iyo daa'iman siduu u garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed uuna hooga tusaaleynayo. Abaalkiisa Ilaahay ha gudo. Waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa qarax iyo qax iyo dhiig daata iyo qaxooti iyo qaran fashilmay. Jiilka soo socda maxaynu oga tegi doonaa, u gudbin doonaa, ma isla meeraysan doonaa annagoo isku haysana Dir iyo Daarood iyo Hawiye, annagoon koronto haysan, aqoon haysan, biyo haysan, ammaan haysanin? Miyaanu jiilka kale oga tegaynaa, mise maanta in loo gargaaro oo danta guud loo hiiliya ayay mudan tahay? Abukar, waa ku mahad celinaya 100%. Intaanu kaloo kale kulmi doono, salaamullahi calaykum.